Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin:
Is Somaliland. Okay, so Somaliland is the former British protectorate of
Dimuqraadiyadda Somaliland oo lagu soo bandhigay kulankii dhaqaalaha oo ka dhacay dalka Sweden. Boqor Buurmadow oo ka hadlay xaaladaha xasaasiga ah ee ka jira Somaliland. Shirka beesha Warsangelaya ee maanta soo xidhmay iyo qodobada laga soo saaray. Arrimaha la xidhiidha heshiiska Somaliland iyo garaadada Dhulbahante iyo arrimo kale oo xasaasiya. Boqorka ayaa dhaga kale saluug ka muujiyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, sheegayna inuu durbabo bilaabay wixii ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isku seegeen. Qodobada ayaa halka kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Kulanka falanqaynta iyo hadal jeedinta Stockholm ee uu soo jeediyey Brofesor Robenso, qoraaga buugga Why Nations Fail, ayaa Somaliland ku tilmaamay tusaale ku dhisan isku dhafka habdhaqanka dhaqameed iyo nidaamka dowladnimo ee casriga. Falanqayntanu waxay iftiimisay kaalinta golaha guurtida Somaliland ee xasilinta dalka tan iyo asaaskii shirweynihii Boorama ee 1993-kii iyo doorashadii 2003-dii ee nabadda ku dhammaatay. Brofesor Robertso waxa uu xusay in guurtidu oo ah hay-ad u gaar ah Somaliland ay tahay tusaale lagu daydo oo ka turjuma habmaamulka dimuqraadiga ah ee la jaan qaadaya dhaqanka bulshada maxalliga. Waxa uu Somaliland barbar dhigay Botswana, isagoo tilmaamay in dalalka saboolka ahi aysan ku qasbanayn inay ku daydaan nidaamka reer galbeedka, balse ay horumarkooda ka dhigi karaan mid u gaar ah. Bashiir Goth oo ah wakiilka Somaliland ee Maraykanka ayaa sheegay dhankiisa in guurtidu tahay astaan ah dimuqraadiyadeed oo soo jireen ah oo wax weyn ka beddeshay nabadgelyada iyo wadajirka dalka. Guusha Somaliland ee dimuqraadiyadda, inkastoo ay weli aqoonsi caalami ah ka maqan tahay Somaliland, ayaa lagu tilmaamay mid laga faa'iiday oo ka ilaalisay faragelinta shisheeye, taasoo dalka u suurtagelisay inay dhisto nidaam siyaasadeed oo u gaar ah. Brofeser Robenso waxa uu ku baaqay in Somaliland lagu ammaano dariiqa gaarka ah ee ay u martay dowladnimada iyo xasiloonida shaqaynaysa.
Another my favorite example that I've been studying for the last few years is Somaliland. Okay, so Somaliland is the former British protectorate of Somalia in the north of the country of Somalia. So when Somalia became a nation in the 1960s, it merged. I won't start talking about that process because it's highly contested in Somalia and Somaliland. But let me just say, since 1991, Somaliland has basically been an independent, autonomous country, and it's reinvented itself. Okay, it reinvented itself. It innovated new institutions in its own cultural context. Give you one example from the Borama conference 31 years ago, where clan elders met and they built state institutions. They designed state institutions from scratch. How did that work? It worked representing clans. So the Senate in Somaliland today, called the Guurti, represents 82 clan elders. Okay? So of course, I don't want to say this is all consensual. I talked about the Glorious Revolution. That was a political conflict. So these cases are more consensual, but obviously the world doesn't change in a necessarily consensual way. And of course, one of the most difficult problems that the post-colonial world faces today is the
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa shir jaraa'id uu qabtay caawa waxa uu kaga hadlay xaaladda xasaasiga ah ee ka jirta deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Shirka beesha Warsangeli ee maanta u soo xidhmay, qodobada ay soo saareen beesha Dhulbahantay iyo sidoo kale xaaladaha Habar Jeclo ee gobollada Sanaag iyo Togdheer. Boqor Buurmadow ayaa hadalkiisa si cad ugu dhaleeceeyey qaabka loo maaraynayo nabadda iyo dhibaatada ka taagan deegaanadaasi, isagoo dhaliilay siyaasadda maamulka iyo madaxda sare ee Somaliland, isagoo sheegay in ilaa hadda aanay muuqan meel lagu wada hadli karo si nabad ah loogu soo dabaalo dhibaatooyinka jira ee beesha Dhulbahantay u tafaxaydatay.
Maanta shirkan jaraa'id macnihiisu wuxuu yahay inaan kaga hadlo dhowr qodob. Waxaa ugu horeeya arrinta shirkii Ceelbuh ee ka hadlayey, qodobaduna ka soo baxeen, arrinta Ceergaabana ka hadlayay. Shirka iyo anigoo ixtiraam badan u haya ragga meesha shirka hogaaminayey, Suldaanku ha ugu horeeyo, nabadayn fara badanna aanu ka soo wada shaqaynay. Waxaan u arkaa arrinkaasi inaanu ahayn arrin saxa, arrin wanaagsani kama soo bixin, kii laga filayena kama soo bixin. Quruuni hadday isu timaadana dee intay tashato waxaan xaqiiq ahayn ku tashato. Dhaleecaynta intaa leeg ee ka soo baxday ee ahayd ee qodobka saddexaad ee ahaa Isaaq ayaa buriyey 1993-dii heshiiskii lagu galay Ceerigaabo bishii 11aad 11-keedii, Isaaq baa buriyey. Arrinkaasi dembi yar maaha hadduu jiro. Waxaan doonaya inaan ka hadlo beelaha Warsangeli. Waa beelo aanu walaalanahay, nabaddana wax badan qayb ka soo qaatay. Colaaddii 88-kii anigu raggii ganacsatadii magaalada joogaan ahaa, anigii rag aan maanta noolayn badankoodii. Ganacsigii Isaaq oo dhami wuxuu yaalay berigaa Berberi way naga xidhnayd, Ceerigaabuu yaallay ilaa Maydh. Xoolihii Ceerigaabada yaallay ee bakhaaradoo dhan buuxiyey waa la bililqaystay. Beesha Warsangeli lixaad weyn bay ku lahayd bililqada Somaliland oo dhan, min Hargeysa ilaa Burco ilaa Berbera. Sidaan ognahay majoritigu Laascaanood buu galay, waana la dhacay xoolahaas. Waxaan u malaynayaa annagoo weli ka hadlayna lama arag. Waxaan aada ula yaabay shirku inuu tarkiisiyey, aada u taabtay bililiqo Ceerigaabo ka dhacday. Anugu waxaan leeyahay horta qodobkaa haddaan ka jawaabo shirka in colaadda uu sheegayo, colaadda Ceerigaabo ka dhacday waxayd colaad laga soo abaabulay Laascaanood, qorshaysan, isimada iyo garaadadu in badan isku dayeen inay hakiyaan. Aanu ka wada hadalnay, war Ceerigaabo aan ka wada hadalno, iyaan fiqiga la dhaafin, nabadda aan wax badan ilaalinay. Waxay ka bilaabantay nabaddaa haddii cidi jebisayba. Heshiiskayagii koowaad Somaliland wuxuu ahaa inaanu Somaliland isla qaadanay iskuna maamullo. Haddii laga baxa lagu kala baxayo in laysu yimaado la wada fadhiistay ahay. Heshiiskii waxaa jebisay horta cidda ay Khaatumo u horeyso, SSC u horeyso, ee ka baxday heshiiskii ee tiri Somaliland waxba idinkula lahaan mayno. Waxaa kaloo jirta dilka dhacay ee maanta laleeyahay Warsangelaa kaga baxay. Waxaa taliyo qaybeed oo bilays markaa ka ahaa nin la yahdo Inagegoroor oo Warsangeliya, ciidanku watay istaafkiisa isagoo iyagoo amniga sugaya, nin dhallinyaro ah oo amniga ciidanka amniga ka hor yimi bay dileen. Si kasta ahaatee, taasi kolkii ay dhacday waxay sameeyeen beeshii Dhulbahantee ee walaalahay ahayd, abtiyaday ahayd, inay duulaan reer dhan oo Maxamuud Xaamud la yidhaahdo, odayaashoodii oo shiraya iyo raggeedii daaqsanaya geelasha, in xasuuq weyn halkaa loo geystay oon gobolka hore uga dhicin. Taasi kolkay dhacday, Dhulbahante uu dhibaatadaasi kala gaadhay iyo Muuse Ismaaciil, Habar Jecel iyo Warsangeli waxay ahaayeen inaanu guddi saaray, gogol dhignay, soo dhadhaweynay, bara saabka iyo maayarka iyo guddida nabadgelyaduna ka shaqaynaysay qayb ay ku lahaayeen. Nabaddii socotay waxaa dhacday qolada Muuse Ismaaciil laftooda waxay sameeyeen aarsi bay magaalada rag u soo galeen, raggii odayaasha laga laayey. Kolkii Dhulbahanta soo fadhiisan waayey, Naaleeye Axmed la waayey cid soo fadhiisata nabad ka hadasha, maadaamay dil weyn geysteen oo gobolka dilkii weynaa ee ka dhacay u ahaa. Nin iyo laba iyo wax yaryar ma ahayn, laakiinse beeshaa waxaa ku dhacay dhaawac weyn. Beeshii annaga iyo Warsangeli dhexda waxaanu xidhannay, Habar Jeclay iyo Warsangeli, inaanu dhexda u xidhanno dhacdadaas iyo xumaanta gobolka aanu wax ka qabanno. Waxayla la yaaba Warsangeli maanta inay haddeen Isaaq baa ka baxay. Habar Jeclo baan anigu ahay, ilaa hadda waxaanu u fadhinay inaanu nabad ku xalilo, kamaanu qayb qaadan dagaal, kamaanu qayb qaadan. Warsangeli inamadii Dhulbahante ee jamaahiirta sheeganayey ee soo galay Hargeys ee Ceerigaabo, kolkay xallili kari waayeen magaalada waxaa loo soo daayey calankay doonaan bay ka taageen. Haddana markay bilaabeen inay cashuurna qaadaan, aanay dadkooda qura ku koobnayn ee dabcaan inay xataa annaga cashuur naga qaadaan, markii calankii Khaatumo ay ka taageen aanan dabma ka lahayn, nabadgelyada wax walba loogu dulqaadanaya, waxay bilaabeen sniper qori layaado inay minaaradaha masaajidada la galaan, islaantii iyo odaygii iyo inankii meel marayaba ku dhuftaan. Warsangeli nabadgelye darre qoladaasi keentay magaalada uga baxeen, nabadgelye darre lagu sameeyey ugamay bixin. Dabcan haddii la yidhaahdo Warsangeli maanta odhan lahayn war falcelintii Laba reer oo Dhulbahante iyo Muuse Ismaaciil la yidhaahdo oo beelaha iyagii afarta ahaa ka mid ah baa laba khaladka samaysay, nabadgelyadii jebisay, gar baanu qaadan lahayn. Annagu waxaan leenahay Warsangeli wuxuu ka qayb galay dagaalkii Laascaanood, ciidamadoodii iyo hubkoodii iyo hiil walaalkoodii. Dadka iyaga reer Ceergaabo dad nabad jecel weeye, dhigweyna kumaanu dhilaabin, ma aanan hiilin hubkii iyo gaadiidkii iyo raggii wax dilayay Laascaanood ku dilayay. Haddaanu annagu hiil Ceergaabo u qaadanayno, Warsangeli kumaanu cadaawin, colaadin. Dhulbahantihii waxaa samaynayana kumaanu colaadin. Nabad aan ku wada deganaanaanu lahayn. Nabaddaasi waxa faraha ka saaray horta beelaha Harti. Warsangeli wuu raacay, wuu hiiliyey, taluu magaalada kaga baxay. Dhexdhexaadkii Habar Jeclaya Warsangeli u fadhiyeenna wuu ka baxay. Maanta iyadoo ay taasi tahay, war annagu Laascaanoodna hiil umaanu tegin. Ciidankii dowladda maaha, Isaaq oo dhan baa kasoo horjeeda, waa loogahay, Soomaaliya way og tahay. Waayeelkayagoo dhan sagaalkaa biloodba waanu kasoo horjeednay. Dhaqan ahaan uma gelin, tijaar ahaan umaanu gelin, qurba joog iyo dadkii dhaqaalaha hayay ma ay gelin oo may bixin waxba. Maanta dagaalkaa dhacay ay ku go-aan qaateen Warsangeli waxa weeyaan dagaal magaalada ay soo weerareen Khaatumo ama SSC ha tidhaahdo ay soo weerareen. Tiibaa dagaalku ku dhacay. Gar inay akhriyaan bay ahayd. Nabadda berigii hore ee magaalada nala bililiqaystay ee gobollada Somaliland oo dhan, ilaa Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo oo Isaaq oo dhan ganacsigiisa nala bililiqaystay, weli kamaanu hadal. Markii aanu dalka qabsanay ee aanu dagaalanay ee aanu soo gallay, cid walba cafis baanu fidinay. Warsangeli waxay ahaayeen, Habar Jecle iyo Warsangeli waxay ahaayeen labada qole ee labada qole kaleba nabadda ku khasbay ee gogasha dhigay. Meel la yaado Ceel Qoxlaan ka bilownay. Colijoog nin la yaado nin Saalax Mahad la yaadaa hormood ka ahaa, labada go isu taagay. Tii aanu wadnay, tii shirkaa lagu fadhiistay ahayd, nabad bay ahayd. Waxaan dedafaynayaa in la yaado waa ka baxeen Isaaq. Haddii dhacdo laba iyo saddex dil ay tahay, annaga Habar Jecla ahaan saraakiishaygeeda ugu waaweyneyd waxaa lagu dilay Biyo Guduud oo Warsangeli baa dilay. Weli kamaanu wada hadal. Kuma qiimeyn karo heshiis weyn oo qaran qof iyo laba la dilay laguma qiimeyn karo. Saddex qofoo la dilayna dhacdadu way dhacdaa, dhowr dhacdo oo koobkooban oo ninin iyo laba laba ah taa ku odhan kari maayo. Laakiin dagaal weyn oo magaalada lagu soo qaaday kan hadda dhacay buu ahaa. Eedeeda waxay iska lahayd ciddii intay soo duushay ilaa Ceeriga ilaa Ascaanood iska soo urursatay, qorshaysay. Garaad Jaamac guud ee garaadka Dhulbahante uu hormuudka ka ahaa dagaalkaas lagu soo qaaday Ceerigaabaa keentay. Waxaan maqlayay shirku wuxuu ka dhawaajiyey SSB baa dagaal gashay. Waxaan leeyahay maanu gelin. Waxaa dagaalka galay Warsangeli. Waxaanu ognahay Dubays iyo Gaashaanbuur iyo Bohogaslabe intuba tignika ay leeyihiin iyo ciidan ay leeyihiin baa galay. Raggoodii waxna waa lagu dhaawacay, waxna waa ku dhinteen, waxna waxa weeyaan maxaabiis ahaan baa loo hayaa. Anagu haddaan Habar Jeclanahay, dhexdhexaadkii annagoo ku jira, markaan aragnay dagaalkii in Warsangeli galay, yaa ciidankaygii waanu keennay. Maraysana tahay Ceerigaabo calan kale aanu ka taagaynaa, waanu ka saaraynaa aanan heshiis ku ahayn. Shirkaa waxaan leeyahay haddii cidii wax dumisayna, maanta intii u dambeysay Warsangeli baa qandiisheeda qaaday nabaddii, iyagaa israaciyey qodobadooda. Hal qodob oo nabadii kuma jiro, hal qodob oo walaaltinimo ahi kuma jiro.
Boqorku wuxuu dhanka kale si gaar ah u xusay xasuuqii ka dhacay Dacawaley oo uu ku tilmaamay mid aan indhaha laga qarsan karin, isagoo si weyn u dhaliilay jawaabta celinta madaxweynaha kilalka shanaad ee Itoobiya Mustafa Cagjar oo uu sheegay inaanay waafaqsanayn dhibaatada dhacday hadalkiisu.
Arrinka waxaan arkaya dhacdadaa ka dhacday Dawacaley aad baanu uga xunnahay. Xasuuq ba-anina uu ka dhacay, dowladda iyo shacabkeedii baa isku riiqday. Labadaba tacsi baanu diraynaa. Meel 200 oo qof oo haddii allaba leeyahay shacaba dowladdu xasuuqday oo dhowr iyo 40 maato tahay, wax indhaha laga qarin karo maaha. Madaxweynaha kililkuna siduu uga hadlay ma aan arkayn inay si waafiya tahay, laakiin si kasta ha looga hadlo, si kasta khalad ha dhaco, waxaan leeyahay dadkaa deegaanka nabad baa ina deeqda, dadka nabad la qaata. Waxaan aada uga xumahay aada doorashadii aanu gallay, waxaanu u gallay inay nabadi dhacdo.
In midnimadii Isaaq laga shaqeeyo, Garxajis ku raaligelintiisaanu u keennay oo maanta inaan Isaaqnimadii la waayin, Somalilandnimadii la waayin, saasaanu u keennay. Laakiin maanta taariikh waxay noqonaysaa, maanta Garxajis isagoo xukunkii haya, laba reer baa wada dego, Cabdi Ciise iyo baa wada dega Awaare iyo reer Jiisawe. Labadaa nabad way u qaadan kari lahayn, laakiin la yidhaahdo baha Garxajis la gaadhsiiyo talada dadkii duleedkooda ku dhintay, walaalahooda iyaba la dhinteen, oo aan la ogyahay inaan Arab quri dagaalka gelin, inay yidhaahdaan shaqo kuma lihin, dagaalkuna nagu soo foofimay, aanay baaq tacsi ka dirin shirkaasi oo aanay ka dirin nabadayn inay ka galaan bay xaq u leeyihiin. Arab inuu khaldan yahay in raggii qaban lahaa weeye. Qolada kale ee reer Isaaqa heshiiska ku qaadatay, reer Isaaqa iyo Caale inay qabtaan bay xaq u lahaayeen. Labaduba waa walaalahood. In haddii allaba leeyahay la yidhaahdo annagu waanu ka baxnay reerka Arabna cidna godobta loo taago, waa arrin aan aada uga xunnahay. Waxaan leenahay raaligelin qolada Isaaq ee halkaa ka hadashay ee reer Sheekh Isxaaq ama baha Garxajis la baxday, arrinkaasi halkeedii may marin, arrinkaa raaligelin ha ka bixiyeen. Talada guud ee Garxajisna waxay u dhimaysaa raggaa Hargeysaa laga diray meesha hogaaminayay oo jiif caaqilkiisa saaxiibka ahayn baa ku jiray. Maantana laydinkama filayn haddii lalahaa ha lagu raaligeliyo wax kasta nimanka tolka ah. Maanta Isaaq ururintiisa laydinka eegaya in aa maanta kala fadhaan lagama eegeyn. Waad ogtihiin dagaalkaa Ceerigaabo Habar Jeclo nadiif bay ka tahay ilaa hadda, odaynimay ka wadaa. Laakiin haddii laysbahaysto oo waddo aan gar ahayn laysubahaysto, anagu waa difaacayna, ma odhanayno sidaa Awaare. Nabadna waa u doonaynaa magaalada, tolkayana waa xidhi karaynaa reer Sanaag. Sidaa Awaarena odhan mayno beri beritullah, annagu ma odhanayno.
Dhaga kale, Boqor Buurmadow ayaa ka hadlay xaaladda beelaha Habar Jeclo ee boqorka u yahay ee gobollada Sanaag iyo Togdheer, gaar ahaan magaalooyinka Qorlugud iyo Ceeri Gaabo. Wuxuu sheegay in deegaanadaasi ay dhig baxayaan, islamarkaana magaalooyin muhiim ahaa la dumiyey. Boqorka ayaa sidoo kale dhaleeceeyey go'aankii lagu diray ergooyinka nabadda, isagoo ku tilmaamay arrin meel ku dhaca oon lagala tashan dadka deegaanka, isagoo ku baaqay in nabadda la doonayo ay tahay mid ku salaysan wadatashi iyo is-afgarad dhab ah. Boqor Buurmadow wuxuu sidoo kale tilmaamay in nabad aan si cad looga heshiin ay keeni karto khaladaad waaweyn, isagoo yidhi:
Waad arkayseen odayaashii Isaaq oo dhani waxay sameeyeen hadal iska cadaloola oo degdega oo shir aanay gunkiisa iyo gebagabadiisa ogaan ay xaal bixiyeen, ay leeyihiin waxbaanu bililiqaysanay. Waxaan leeyahay saaxiibkay Caddo Gude, inaad ergacaliye shirkaa adaa qabanqaabiyey, xaalka lagu bixinayey. Annagu haddaanu reer bari nahay bililiqadaa ma hayno. Inan yaroo gidaar wax ku qortay hadday jirto, aan adeer anigu ahay Nuur Afcas la yaadaa, gurigaa Muuse Ismaaciil baa lahaa wax lagu qoray. Haddii ceebi ka imanayso, haddii dembi ka imanayso, inan yaroo iyo inan tiktokara iyo sheekadeedana wax qaran dhan colaad bay bixiyeen iyo guryay qaateen iyo guryay magacyo ku qorteen lagu ceebeeya. Arrinkaas waa dad nabadiida ednimo ah. Anigu waxaan ku leeyahay Cadde Gude, inadeer haddii aad leedahay maanta shirkaa aad ka tidhi xaalkii apology aad ka bixisay ma ekayn, mana hayno. Haddaad si adigu og tahay maryo la qaatay, de anigu oday Isaaq baan oday Isaaq haddaan ahayna ma ogi wax la rartay. Guryihii waa xafidan yihiin, waa la ilaaliyaa, ciidamaa loo qaybiyey, guri albaabka laga goostay ma jiro. Wax la qaatayna oo macnalena maalin bakhaar inama yaroo dhallinyarahay booboobeen baa jirto, waa la xidhay, intiibana waa xidhanta. Wax ilaa xadkaa la gaadhsiiyo nabadgelya ugu berberiyaana dalka waxa weeye weerarkaas unbaa ka dhacay labada jeer ee lasoo weeraray. Warsangina uu qaybta ka noqday uu ka galay. Marka Caddo Gudow, inaad erdee gogoradahaad sheegaysaa, kolley annagu Habar Jeclaan nahoo bacii dagaalkiina maanu gelin. Raggaa lasoo weeraray markaa joogeen rag isku filan bay ahaayeen. Gogoradaha la qaatayna annagu war kama hayne, xaalka halkaad geynaysaan raggiina halkaa ka hadlay iyo ciddaa siinaysaan idinkaa garanaya. Markaan intaas soo gumananado shirkaasi wuxuu annaga midhihiisi noogu muuqdeen shir colaadeed, shir intii samaha ka talinaysay iyo suldaankiiba ay xakameyn kari waayeen. Inta qudhee naruurada ahayna waxa weye ilaa February in bal tala dambe la isugu noqdo. Guddida shirka laga saarayna waxaanu aragnaa guddi tabaabulshe colaadeeda.
Ciidanka SSB wuxuu yimi markii dagaalka Warsangeli ka qayb galay oo aan labadii reer xataa ay meesha isku farasaarin laysu dayn. Haddii aad dhexdhexaad noqotaan aynu sideennii aynu dhexda u aqaan jirno, labada qolo isu soo jiidana, annagu halkii baanu taaganahay. Shirweynuhu hadduu colaad go'aamiyey iyo in hub la urursadana, Ceerigaabana waa joognaa, ciidankana waa soo kordhinaynaa. Haddii hiil walaal noqdo in meel walba laga soo gurmadana, hiil walaal annagu shacab ahaan dagaalka uma gelin, laakiin hadda waxay u muuqataa in shacab ahaan dagaalkii loo geliyo. Shacabkana weligeen de way isdili jiro, waa muuqan jirtay. Anigu waxaan leeyahay arrinkaa nabad waxaan hayna gobolkaa kama hayno, nabad waxaan haynan kamaan abaabilin, nabad waxaan hayna diyaar ugama ahayn. Laakiin hadalkii jilicsanaa ee salaadiinta iyo odayaashu kaga dhawaaqeen Hargeysa iyo Ceerigaabo, haddii loo arkay garowshiyo aan jirin, haddii loo arkay baqdin iyo dad baqayo, aan annagu nabad qalbiga naga soo godo asal ahaan iyo dhaqan ahaan baanu leenahan ku dhawaaqnay, gogasheediina dhignay, lamana soo dhoweyna, dagaal baa ka soo baxay shirkaa. Qolada abtiyaday iyaga waxba odhan maayo ee Dhulbahantee, waxaanan u odhanayn taladii abtiyaday maroor baa galay. Waxa weeyaan garaadadoodu waxay ahaan jireen samantalis, waxay ahaan jireen niman cid walba ay ogoshaho laysugu yimaado oo damal la harsada bay ahaan jireen. Hadda taladii waxaa gacanta u gashay nin la yidhahdo Jaamacbaadii aan horuu sheegay, aanan doonayn inaan ku rafto. Maanta garaadada kale taladooda iyo arrinkooda, dadkii shacabka ahaa iyo dadkii caamada ahaa iyo dhallinyaradii waxa u xog roonaaday ninkaa le caadifadu wadeele gala dagaalka. Waxaan maanta ka hadlayaa, annagu maanta diyaar uma nihin Dhulbahanta inaan la xaajoonno inta taladooda Garaad Jaamac ay ka go'do. Haddiise garaadadii aanu naqaanay, Maxamuud Garaad, Siyaad Maxamuud, Axmed Garaad, haddii alaba leeyahay raggii talin jiray ee aanu garaadadoodana samatalis badan ku ognahay ay talada qabtaan, mar walba gogol iyo nabad baanu diyaarunahay. Laakiin waxay muuqataa abteeda inay tala u baahan yihiin, noomana muuqato meelaan nabadi kusoo muuqana dadkayga inaanu lugayno oo been u sheegno oo nado nabaday nabaday gacmaha iska taagtaagno, wax sharafa maaha. Ninkaa Jaamac Baadi la yidhaahdo maanta waxaynu la soconnaa 4 casho ka hor wuxuu cimaamaday ugaaskii Xaamud Ugaas uu ka dhigay oo jagadii Faarax Dheere, Faarax Maxamed Gurey, uu u cimaamaday nin la yidhaahdo Axmed oo ay dhashay Maryan Cali Bahal. Ninkaasi wuxuu dilay abtigii oo la yidhahdo Cabdi Jaamac ayuu dilay oo ku baxay. Taladii Dhulbaantay waxa nooga muuqata mar hadday garaadadoodii gacan ku-dhiglayaashii abtigii ka xishoon waayey inay cimaamadaan taagan tahay oo aan Xaamud Ugaas wadan oo Xasan Ugaas iyo madaxdeedii ka soo qayb gelin, oo ay marayso weliba dad aan sumad lahayn, dad aan sumad lahayn. Annagu dad farac iyo asal isu naqaanaanuna. Ninkaa uu cimaamaday ee uu waday hooyadii Maryan Cali Bahal baa la yidhaahdaa, waa reer Naaleeye, waa reer Saalax. Ninkuu dilayna waa abtigii oo Cabdi Jaamac baa la odhan jiray. Waxa weeyaan maanta saldanadii garaadadii Dhulbahantee waxa uga awood roonaaday ninkaa isaguna markiisii hore aan sumadda lahayn, maantana u cimaamaday gacan ku dhiiglayaasha. Taladii Dhulbahantee waxaanu isugu imaynaa garaadadii laysku soo hor fadhiisanaya dad sumadlaawayaala iyo dad gacan ku dhiiglayaalah oo weliba u samaysanayo garaadadan kale inay golaha ama kula dagaalamaan ama wixii ka hor yimaada ay ku aflagaadeeyaan. Waana nasiib darrada garaadadii Dhulbahante ee sharafta lahaa in maanta la yidhaahdo waxay loo cimaamaday, loo caleema saaray gacan ku dhiiglayaal. Nin gacan ku dhiiglahina uu yahay maanta taladii Dhulbahante uu gacanta ku hayo. Waa anigii yidhi: idaa kaana alquraabu daliila qowmin yamuru bihim calaa jiifi lkilaabi. Hadduu tuke qolo hogaamiyo, wuxuu marinayaa uun meelaha baktiyadu yaaliin iyo eyda baktiga ay meeshay taallo ayuu marinayaa. Ninkaasi weli maalin kama hadlin nabad, Weli maalin kama hadal isu soo dhoweyn. Weli maalin raggu wuu cadhoodaa, wuu cadho hadlaa, dagaal wuu ka hadlaa. Weli intaa uu ninkaasi garaadka loo magacaabay maalin qura afkiisa nabadi kama soo bixin. Taladii Dhulbahantana isagay gacanta u gashay, isagayna ugu jirtaa. Intay halkaa tahay, waxaanu soo dhoweynay isimadii ka tegay Etoobiya ee uu haddii Allaba leeyahay la diray, inkastaan saluugsannahay qaabka loo diray, oo waxay la jireen beelaha Garxajis bay la jireen. Beelaha Garxajis Cirana way ogeysiiyeen, talaa lagu diray, taladii lagu diray Laascaanood bay ku tageen. Waddo kastoo khaldan guddidaasi ha ku soo baxday. Waa rag nabadeed, waa rag aan naqaano, waa rag wanaag ka shaqaynaya, waa rag inay wanaag keenaan laga rabay. Laakiin ninkuu ergada ugu tegay, raggii ugu weynaa, markay ka soo boqooleen meeshaa uu inankaa yaree sumadlaawaha ah ee Maryan Cali Bahal dhashay uu ku caleemasaariyo, abtiga u yahan, cid kale u iman aan Bahrarsamo ahayni, inuu kaga dhawaaqay Isaaq waa sac, saci anagu xaggan waan ka bilownay, inta dambe qaarka dambe ha laga gowraco oo Isaaqa Etoobiya jooga ha lala dagaalamo. Wuxuu yidhi dhulkoo nabada weer laysku nacanaadi ma aqaan. Annagu taa Itoobiyana nabad baan kaga shaqaynaynaa, tan kalena wixii nabad nagala qaatay cidna curfi iyo xumaan ma hayno. Dhulbahante waan isdili karna, laakiin isma nasab caayi karno, ismana caayi karno.
Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa dhanka kale si cad u dhaleeceeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Boqorka ayaa sheegay in madaxweynaha cusub uu duurtaba ku dhaqaaqay tallaabooyin uu ku tilmaamay kuwo curyaaminaya ganacsiga beelaha Habar Jeclo, taasoo uu sheegay inay tahay mid ka mid ah arrimihii uu hore isku seegeen madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Boqorku waxa uga digay madaxweyne Ciro in uu ku dhaqaaqo siyaasad cadaadisa ku keenta ganacsiga beeshiisa, isagoo u baaqay in arrintaasi taaganna si deg deg ah loo xalliyo.
Waxaan kaloo madaxweyne halkan codsi kaaga soo jeedinayaa. Muuse Biixi Subeer Awal ismaanu dilin markaanu ka codaynaynay. Muuse Biixi waxaanu weynay wax naga qabta uu dagaalka ka bilaabay ganacsigii Habar Jeclo. Ganacsigii Habar Jecluu ka bilaabay. Ilmo Faarax Xarbi maraakiibtii daqiiqdu ma soo xidhanaysaa la yidhi. Dahabshiil ganacsigiisi cidhiidh baa la geliyey. Tijaartii kale mid walba naftaa loo keenay, kuwii batroolka ka shaqaysanayey. Taanu kaga tagnay kursiga muddaa la doortuu leeyahay, waxaa na mideeyey Habar Jeclo mideeyey, ganacsigii bay ammaan weyday. Maanta aad waxaan uga xumahay xoolihii Habar Jeclo maxsharka ilmo indho deero ku jooga ku jira inaad tallaabadaad qaaddo u horreysay noqoto ganacsiga Habar Jeclo in la weeraro. Madaxweyne, waxaan ka digayaa arrinkaasi inaynu gaashaanbuurtaynu wax ku dhisnay iyo isbahaysigaynu ku dhisnay in maanta ay ka bilaabanto xoolihii Habar Jeclo oo maxsharkaa ilmo indho jeero ku wada jira oo maanta aanay naga go'in inay khasaaroobaan, inay halkaa ku shufbeelaan. Waana kaala xisaabtami doonaa. Waxaana leeyahay war xidhiidhkii iyo hiilkii maanta aday kuu taallaa, aday arrintu kuu taallaa. Anigu siyaasad kaala hadli maayo. Dowladdaada inoo soo dhisto noocay tahayba shacbigay u taallaa. Anigu waan ayiidsanahay, waan ku taageeray, waan ku habeliyey. Arrinkaa ganacsiga Habar Jeclo xasaasiyad bay ka leedahay. Siidaa maxsharkaa fur, kuwii kale way furan yihiin, sabab aad u xidhaa ma jirto. Xoolihii Habar Jeclaa halkaa ku basbeelaya, xoolihii Somaliland baa ku basbeelaya. Taana intaasaan ka odhanaya.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka Boqor Buurmadow ayaa imanaya xilli Somaliland ay wajahayso xiisado kala duwan oo ka dhashay dagaallo ka socda deegaanada bariga iyo iskudayo nabadeed oo aan weli midho dhalin. Wuxuu boqorku ku baaqayaa in talo wadaag dhab ah la sameeyo si xal waara loo helo dhibaato ka jirta deegaanada ay saamaynta ku yeesheen dagaaladani. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idii haynay intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.